Isugu nimi nabadgelyada Somaliland inay tahay muqadas. Cid alla ciddii nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka ka soo horjeedana, horta intayada halkan fadhiya haddaanu ku hadlayno magacii cuqaasha, waanu ka soo horjeednaa annagu. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxa inoo dana wixii umusha u dana ilmaana u dana. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxaynu ku dhaqanayno ee aynu ku noolnahay ee aynu ku degannahay. Cid kasta waxaan fariin u dirayaa inay nabadgelyada ilaaliso. Qodobka labaadeen ku darayaa waxa weeye, haddaanu nahay cuqaasha halkan joogta, marka hore waxaanu ayiidsannahay oo aanu taageernay go'aankii guurtidu ay soo saartay, waanu taageernay. Marka labaad waxaanu taagnay tii commissionka. Marka saddexaad waxaanu leenahay, walaalayaal, dee kursiga waxaa lagu imanayaa loo tartamaya xisaabta mucaaradka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, axsaabtu waxa ay tahay dee waa xisaab qaran weeye. Waxa halkan la kulmina shalayta dee mucaarad buu ahaa. Waxa uu halkan ku yimi waxa weeyaan dee doorashadii dadweynaha ee Somaliland. Idinka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, lagu heli maayo dagaal iyo afxumo iyo xasilooni darro, lagu heli maayo madaxtinimee. Waxaa lagu helayaa waa la ciyaaraya, ciyaar baa lagu helayaa nabadgelyo iyo xasilooni ku dhaqan ku dhisane. Dee war waddadii u soo bayda.
Waar Somaliland difaaceeda iyo wada jirkeeda aynu dhan uga soo wada jeedno. Somaliland iskuduubnideeda aynu ilaalino. Somaliland waa Somaliland. Madax dhaqmeedku waa madax dhaqmeed. Madax dhaqmeedku waxa weeyaan kii nabadda ka shaqaynaya, waaba cuqaal, waaba nabadgelyo, nabadgelyu ka shaqeeya. Annagu nabadgelyo Somaliland oo isku duuban, nabadgelyo iyo waddankaasoo la wada ilaashado, dowladda oo la ilaashado, waanu taageersannahay. Sidii caaqilkii horeba sheegay, golihii guurtida ee kordhiyey, ma garanaysaa, xukuumadda u kordhiyey. Waxaan kaloon taageersannahay commissionkaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay golayaasha sharciga, sharci dejintaanu taageersannahay in sharciga loo midaysnaado, in maxkamadda sare ayaanu taageersannahay, go'aamadan dowladda in loo hoggaansamo ayaanu taageersannahay.
Xalayto waxaa hadlayey beelo badan oo hareeraha ah Somaliland. Magaceedu waa qarannimo. Somaliland magaceedu qarannimo weeye. Qarannimadaa Somaliland waxay ku tahay afarta beelood ee hareeraha xiga ayay ku tahay. Waxa qarannimada Somalilandna darafyada ayay Somaliland ku tahay.
12-ka urur, 12-ka urur, saddexdii hore iyo sagaalka iminka soo baxay, 12-kana waan salaamaya. Waxaan leeyahay mid walowba qiimayntaadii iyo qorshahaagii iyo sidaad wax ku helaysay iyo raganimadaadii la soo bax, 12-ka ururow. Marka ay sidaa tahay, balaayo kale oo la yaboohsado oo la doono oo durbaan balaayo la tumo, cid allaale cid wax ku helaysaa ma jirto. Ilaahayna haynaga hayo.
Madax dhaqameedna waajibaadkiisu waa nabad, waa nabad iyo qarannimo. Waxaynu ka hadlaynaa, ka turjumaynaa, ka jawaabaynaa waa nabadda iyo qaranka. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxayna soo maray waynu iswada ognahay. Nimca Ilaahayna siiyey nimco, qarankuna mid weey. Qaran iyo qolona meel ma wada gelayaan, qaran iyo qolo meel ma wada gelayaan. War qaran baynuna, qarannimada aan ilaashan oo nabadgelyaynu nimcada ku helo, nabadgelyada aan ilaashan oo walaalayaal sharciga u soo baydha oo Somalilaanka u soo baydha oo kursiga xaq baa u leedihinoo waa heli kartaanoo Alla waa idin siine. Soo baydhoo maqaaluf ku doona, maqaaluf iyo nidaam u soo baydha oo cunfiga inaga daaya ayaanu leenahay.
Nabadda horta marka ugu horreeya ha la ilaaliyo. Cuqaashuna dee magacoodu horta waa nabadoon. Magacoodu Af Soomaali ahaan waa nabadoon.
Nabaddii ay ku magaca ku lahaayeen baanay doonayaan. Iyagu abaabulyaal colaadeed ma aha. Cid kasta oo marbana cid unbaa hoggaanka haysa. Sharcigeennuna wuxuu ina farayaa marba cidda hoggaanka haysa in la ayido oo la raaco. Haddii aanu dee wax Ilaahay lagaga fogaanayo ayuunbaa lagu diidayaa, laakiin waxii maslaxadda iyo danta ummadda ku jirto waa lagu raacayaa. Waa mowlaal amarkeennii. Xukuumadda waanu ku taageersannahay sistamka ay wax u waddo, waanu ku taageersannay. Inta ka baydhsanna waxaanu leenahay ku soo baydha kursigana. Ninkii doonayowba wuu kuu furayo, cidina kaa qaadi, cidina kuu diidi maysee, laakiin tartan baa lagu fuulaya. Tollaa yaa reer hebelaay lagu fuuli maayo kursi. Reer kursi soo saari karayaana ma jiro oo kursi fuuli karaya oo madaxweyne soo saari karayaana ma jiro. Soomaalileynimaa kursiga lagu fuulayaa.
War nin kursi doonaya oo maanta doonaya inuu madaxweyne dalka ka noqdo, wuxuunbaa la gudban dadka inuu kala sasabto oo au maanta haddii aan la idmaayo israaciyo, ee inuu dagaal iyo bamba ku dhex tuuro dee xaquma laha. War waxaan leeyahay, waa labada guddoomiye iyo xusbiyadoodow, dalka nabad ku soo dabaala. Dhallinyarada iyo xusbiyadiinna iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo afarta darafee Somaliland ay fadhidaba nabad ku soo dabaala.
Aakhiriyo iftiinkamana waxa u wanaagsan ninka nabadda taliya. Nin colaa taliyey faa'iido ma leh, isna wuu ku dhintaa, aakhirana wuu seegaa. Waxaanu leenahay ugu horeyn waxaa laga hadlayaa waa nabade, nabaddii ha lagu tabco, waanu qaadanay, ha la qaato.
Qof kasta oo ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland, magacuu doonaha sito, xusbigu doonaha ka soo jeedo, haddii ay dowlad noqoto iyo haddii asxaabta qaranka noqoto iyo haddii ururada soo socdo noqotoba, waxaanu leenahay: war haddii aad nagu dhiqi lahayd oo ay runkaa tahay ood kursiga ku doonayso inaad dalkan oo qurux badan oo amniga iyo iimaankaasi ku sugan yahay inaad maamusho, ka ilaali kelmadaha xanafta leh, cidna ka ogolaan mayno. Waxaa kaloon ku darayaa, runta marka laysku sheegayo, haddii aan afka waxa laga leeyahay uurka laga odhanin, waxa ma qabsoomaan. Dhammaan marka la leeyahay cuqaal, magacuu doonaha sito, madaxweyne ilaa iyo xusbi qaran inanka maamula, caaqil baa oday u ah. Waxaan leeyahay, waar nin waliba waxa uu maanta halkan ka leeyahay gurigiisa iyo inanka uu odaga u yahay, ka xilka haya iyo ka soo socdaba ha u sheego.
Beryahan dambe waxaynu arkaynay waxaan waxyaabihii hore ahayn oo la raacraacinayey. Waxaanu leenahay horta ma qurux badna, waayo wuxuu meeshaad imanaysaa aad ku soo socotaa aad maxay haytay waa meesha aad doonaysaa inaad timaadaan. Marka waxaanu leenahay mawlada la sitaan update ka ba ayaan update ka ba ayaan update ka maarmin. Somaliland updatekeeduna waxa weeye waa xusbiyada, sidaasay ku update garismataa, sidaasay maxay ahaydtay refresh ku qaadataa, sidaasaa lagu xasilaa. Marka waxaan leeyahay waa halkii shalay laga bilaabay, waa halkii aad ka timaadeen. Markaa inay xaaraan idinla noqotaa ma qurux badna. Waxaanu leenahay dhammaan cid kasta nabadgelyada waa wadan, nabadgelyadana gacan birraa lagu qabanayaa. Cid kastana oo maxay ahaydtay nabadgelyada waxyeelaysana waxa weeya waa fiiro gaaraa lagu hayaa.
Halka maanta waxaanu isugu nimi inaynu wixii shar wada dani inooguma jirtee aynu idhaahno waar ka dah, wixii khayr wadana inaynu soo dhoweyno.
Salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan salaan u dirayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkaada hayso ha kuugu asturo.
Baaqaynaa haddaan Seeriya Awdal nahay, nabad baan ku baaqaynaa. Nabadgelyadaasaa lagu caanamaalay, nabadgelyadaa sida loo hayaha loogu cuno baasha. Yaan la gembiin, yaan la gembiin baan leeyahay.
Cidda dawlad la'aanta sheegaysana waxa weeye ee dawladi ma jirta leh, dee dawladday u taallaa inay tallaabo sharciga ka qaadda weeye, tallaabo sharciga inay ka qaaddo weeye. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaynaa Inuu dalka dawladi ka jirto. Hadduu nin dan lihi kaa carqaladeeyo nabadda, dee aday kuu taallaa. Annagu haddaan nahay gobollada Awdal iyo Selel, haddaan dhaqankeedii nahay, haddaan dhallinyarteedii nahay, haddaan waxgaradkeedii nahay, gebi nabadgelyada iyada annagaa ilaashanayna.
Waxaan ku taageeraynaa xukuumadda dalka ka dhisan hadda iyo shuruucda dalka u yaalla. Waxaan kaga soo hor jeednaa ciddii liddi ku ah ama saa kale wax dawladii ma jirto, waannu kaga soo hor jeednaa. Gobolladan joognaa waa nabad, Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa. Xukuumadda iyo talada maanta haysana waynu taageeraynaa.
Waxaan taageersannahay dawladda iyo xukuumaddii awalba jirtay, aad baannu taageersannahay. Dadkana waxaan ka raalli gelinaynaa hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee ahaa waxba ma jiraan. Hadalkaasi aad buu xataa siyaasadooda waxbuu yeelay. Malaha Baashi way ka tanaasuleen. Dee hadday ka tanaasuleenna waxa fiicnayd inay nabadgelyo uun ay ku dhaqaaqaane, inay waddanka khalkhalgeliyaan ma ahayn.
Waxaan leeyahay anugu dadkii ka hadlay hawsha, waar qabaa'il waan dhaafnahay, nagu celinina. Dawlad baan nahay, dawladnima ina deeqaysa. Ninka dee maanta qabaa'il doonayaa dawladdan waxba kama rajaynayo. Ha naga carqaladaynin dawladda jirtaan leh, ha naga ceebaynin. Dawladdu go'aanka ay qaadatay baan taageeraynaa. Doorashona waa laga hadlay. Ninkii doorasho doonayow miiska isku soo diyaargaloowo, musharaxnimadaada dee u soo diyaargaloowo, doorashada gal.
Abwaankii aan jeclaaye Gaariyana wuxuu yidhi: "Gegaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa cidday shacbigu u gartaan." Gegada ciyaarta iyo ku soo noqda garoonka. Waxaanu tala nin weyni yidhaahdo iyo tala nin xil doonayaa yidhaahdo midna ma aha. Ragguna meesha way ku caajiseene, xisbiyadaasi inay soo beddeshaan baan ka codsanaynaa. Labada nin meesha way ku caajiseene, waxaana laga masayrsan yahay nimankan cidhifyada ee ururada furtay.
Waxaan kaloon taageersannahay muddo kordhinta guurtidu samaysayna, aad baan u taageersannahay. Shalay baa kii ka horreeyey loo kordhiyey, kii kale ka horreeyaa loo kordhiyey, maantana Muuse waa loo kordhiyey. Waxa li iyo wax ka jira haddaan nahay gobollada, nabadgelyaan haynaa, nabadgelyaan haynaa, nabadgelyadaan ku caanamaallay ayaan maantana haynaa.
Ninka baleena loo seela kursina u soo socdaa, dee isagana waa lagu gilgiligu. Annagu waxaan leenahay cid kastoo nabadgelyada calqadanaysa waxaan ka nahay against, apologiesna waan ka bixinaynaa, waananu ka simannay yar iyo weyn. Waar waxaan leenahay bahashi wadajirkaa gorofka caanaha loogu wada caba, hadday diidda adna kaaga dhinaca laga daloolin.
Saddexdan xusbi, labadan xusbi mucaarad ee soo taagan, dee doorashay doonayaan, doorashana waa la soo wadaa. Waxaana taageersannahay xusbiyada furan. Annagu kirishboy umaan ka nahay qoladeeda gees darafyadu. Dawladdii aan kirishboyga ka ahayn dee waa diidno, xusbi baan samaysanay. Xusbiga iyagaan doonaynaa inuu doorashada galo, inaan dirawal ka noqonnaan doonaynaa xukuumadda. Haddaad adiguuni labadii saddexdiina xusbiguuni damacdeen dee inaad ku noqnoqotaan, ma soconayso.
Doorashooyin baynu soo galnay, waxaynu iskugu qoridhiibaynay waa doorasho. Waxa weeyaan madaxweynaha madaxweynuunbaa beddeli kara, baarlamaanna baarlamaan baa beddeli kara, guurtina guurtuunbaa beddeli karta. Waar ninkan tollayaa ree hebelayda hayow, waar sidaa waxba laguma helo. Waar waad ka dhacday siyaasadda ee waxaan ku leeyahay si wanaagsan uga fadhiiso.
Furitaanka uu furay madaxweynuhu ururada siyaasadda ee xisbiyada badan oo furay xisbiyada siyaasadda, waxaan leenahay mucaaradka hashullaanka ma ilaaleyda may arag. Waxaad tidhaahdeen maanaan aqoonsan, aqoonsigii waan kala noqonnay madaxweynaha. Horta madaxweynaha shacab baa doortay. Waxaan leenahay Somaliland nabad bay ku caanamaashay, waa nabad, nabadda ha lagu soo dababaalo.
Waxaan xisbiyada mucaaradka oo aan ka tirsanaa anugu weliba aan u sheegayaa, waar nabaddu idinka laydinka baryi maayo. Waxaanan u sheegaynaa ummadda Somaliland waxay xisbiyada mucaaradkii ku dhawaaqeen waxba kama jiraan. Sida maanta loo ballan qaaday ee doorashada soo ka soo qaybgala oo kaalaya ayaan ini leenahay, la tartama ururada.
Wax alliyaalo wixii kale oo dhan wadahadal baa laga geli karaa, laakiin nabadda nabadgelyada gorgorta laga geli maayo. Haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel, waxaan leenahay nabadda ha la qaato, nabaddana ha laga shaqeeyo. Asalkana sistem jira lama baabi'iyo, waa xaaraan.
Maanta waxaa taagan gabaygii Timacadda lahaa: Isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay, labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa. Wanaagna kama dhexdhacoy reer haddaan ururin waayeel. Wixii eebba kala weeciyaa ma laha waan waan. Waa yahay haddaan layslahaynna weelma dhaansamo. War waa yahay ha lays yidhaaho oo miiska wadahadallada lagu soo noqdo. Ninka kursi doonayaana balaayayuuna ku baaqinoo xabbadiyo aanu ku baaqin.
Xisbiyada mucaaradka dejiya, waxaa wadi dejiya. Haddaan uqaashi gobollada Awdal salelnahay, waan diidnay waxaa wadiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waan ka hadeersannahay.
Annagu waxaan u taaganahay maanta nabadgelyo geyiga oo dhan inay ka dhacdo. Horena way uga jirtay, dadkuna waxay ku caanamaalaan nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, ka kursiga u ordayaana macnaha heli maayo waxa uu rabo, ka ku fadhiyaana heli maayo, oo faa'iida darray noqonaysaa.
Annagu waxaan leenahay xusbiyada waa 12, 12-ka xusbixii go'aan ay ku gaadhaan ayaa dalka u dana.
Haddaannu nahay oqaasha gobollada Awdal, Salal iyo Awdal, nabad baan nahay annagu. Nabaddaas aan ku caanamaalayno ee dalka iyo dadkaba u dana ayaa noo dana.
Somaliland oo dhan waxay yeeli karaan xusbiye ma jiraan, iyagunba iska xumeeyey, waxayna iska xumeeyeen dadkii shicibkii ee maxay ahayday u codayn lahaa yay iska xumeeyeen. Waxaan leenahay waar waxaanaad waddaan joojiyaan leenahay.
Ama dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waxay ku noolayd nabad. Nabaddana waxa waxaya shacbigeeda. Cidda maanta isla sida biyo hoostood shacabka u soo maro oo iska horkeen waa xisbiyadii mucaaridkaa. Cid kastoo madaxweyne ta soo martay xil waa loo kordhiyey. Maantana madaxweynuhu xaq buu leeyahay in loo kordhiyo. Way ku mahadsan yahaan golaha guurta, iyagaa 15 iyo 20 cidda uga dhigi karaba. Madaxweyne aan soo marin loo kordhin xil ma jiro. Muuse Biixide kuwaasun buu lixeeriya lalamadii horena madaxweynayaashii hore waa loo kordhiyey, isna xaq buu leeyahay in loo kordhiyo. Waxaan ku dardaarayaa bahweynta shacabka ah, waa inaan laydinku dhex dhuumalaysan, waa inaan xisbi mucaarida oo kala jejebinaya midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya nabaddeedu in aanu idinku ka dhuumalaysan, inaanu belaa iska horkeenin, inaanu faxaashnimada ku kacaya inaan ku raacin. Waxaan u soo noqonayaa gobolka Hawd. Waa hooyadii Somaliland, waa gulgarkii Somaliland, waa halkii madaxweynihii horreeyey Somaliland xilka loogu doortay. Taan ka dhex hadlayaa maanta waa tii ninka damcaa inuu ka soo turo kabriid Burco oo uu soo gaarsiiyey gobolka Hawd ka yeeli maayo. Maanta Muuse Biixi waa ninka maanta xil madaxweyne u haya Somaliland. Kana maarmi mayno. Cidda u koraysana waan ku jecellahay, guurtana waan ku ammaanayaa. Waxaan halkayga ku soo gobaaninayaa shacbigana waa inu nabadda ilaashadaa, waa inaan xisbiyada macaaridka meelaha halada faxshimadiina aynaan qaadan. Gacmo wajir waxay ku gooyaan, waa inaan gacmaha isku qabsannaa. Jiritaankeena iyo magaceena Somaliland waxaa dhalinaya ceebkeenina waa in ilka wada ilaashanaa.
Annagoo dadweynaha gobolka Hawda oo dhammaantayba halkan isugu nimid, horta marka hore waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Ninka hanjabaya 13-ka cisho qabsanayow, naftaada dib ugu noqo. Somaliland way istaqaanaa, tacab baa naga galay, naafaanu ku noqonnay. Markaa waxaan leeyahay nin hanjabay Muuse waxba ka qaadi maayo. Haddaan gobolka Hawdnahay, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waannu ku aaminay. Ma sagaalka ururee la sheegaya soo socda haddii wax laga helo, mise xisbiyada macaaradka sagaalka ururee soo socda haddii wax laga helo, dee waanuu dhiibi xilka. Labada ururee la sheegaya macaaradkaa kuma aamini mayno. Madaxweynuhu dee far buu ku yimid, fartana annagaa ku geynay. Madaxweynahana far unbaa lagaga qaadi karaa. Fartaa waxaan ahayn oo loola iman karo oo la odhan karaa ma jirto. Muddo kordhinta guurtida iyo ta isaga loo kordhiyey intaba waannu taageersanay. Mar labaad waxaannu taageersanay sulaadiinta gobolka Hawd, codkii ay ku dhawaaqeen waannu ku taageersanay, waananu ku raacsanay.
Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, muddo kordhintuna waa sharci, nin aan loo kordhini ma jirto. Guurtidana waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, madaxweynaha muddadaa loo kordhiyeyna waannu ku raacsannay. Halkan waxaan ka sheegayaa ururada kale imika soo baxay xaq bay u leeyihin.
Waxaan leeyahay xusbiyada mid muxaafida iyo mid mucaaridaba, mid walba waxa aannu horta annaan ka oggolayn wax nabadgelyo darraa. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, doorashuu baanu ku beddelmi karaa. Somaliland tistoor iyo xeer bay labadaba ku dhaqantaa. Qasab bay noqotay wakhtigu markuu dhammaaday, doorashana aan lagu qaban karin, dee inay muddo kordhini dhacdo. Cidlo la istaagi maayo oo ay timaaddo madaxweynihii far lagu dooran jiray xilligeeda inay gaadhade oo la kordhiyo. Midh waajib ahaa horena u dhacay dhicina jiray ayuunbaa iminkana kordhintan sababay oo ay ku dhacday. Waannu ku taageersannay inay korodho Anu waxaan odhan lahaa uga kordhiya dee 2 sannadood waxba ma ahe, inaad muddo wax lagu sii qaban karo ay ahaato. Waa mid muqadisa oo shacbi weynaha Somaliland ku raacsanyey guursid waxa ay ku dhawaaqday ee ah kordhinta madaxweynaha muddadiisa. Waannu ku taageersannay madaxweynahana, waxaannu oggollay sidii uu far ugu yimid mid far ku yimaaddaa in uu beddelo, laakiin mid nabadgelyo darro lagu doono iyo mid carqalad lagu doono oo dalka uun waxyeesha madaxweyne ma samaynaysee, cidnaba kama oggolin. Furinta ururadu waa mid ay xaq u lahaayeen dee.
Annagoo gobolka Hawd ah, odayaashayada waxaannu ka hadlaynaa maanta oon iskugu nimid marka u horraysa nabadgelyada Somaliland. Waxaan bulshada u sheegaynaa haddii aan shacabka nahay inaan ilaashanno nin siyaasi ah oo dana leh oo wata dana isaga uu gooni ah. Innagu bulshada haddaynu nahay inaan nabadgelyadeenna ilaashanno, dhammaan bulshada taasaannu farayaa. Ta kale, madaxweynaha muddo kordhintaa loo kordhiyey waxaannu leenahay waanu sharci, waanan ku taageersannahay. Madaxweynena madaxweyne kale oo la doorto unbaa beddeli karaa.
Horta dee nabadgelyadu waa waxa adduunka ugu qaalisan, waana waxaa Somaliland kuso nabad iyo caanamaashay. Maantana annagu haddaannu cuqaasha nahay, sida iyadaba dee waa nabadgelyada xaaladayadu. Waxaannu ayidaynaa ama taageersannahay cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa. Waxaannu ku taageersannahay xukuumaddu inay nabadgelyada ka shaqayso. Waddankana waxaa loo egmada xukuumadda, iyadaa dalka ka mas'uula, dowladnimadana iyadaa ka mas'uula, muxaafid iyo mucaaradba iyadaa dowladdu ka mas'uula. Taas waxaan leenahay wax gorgorti kalin karaya maaha. Tan iyo mucaaradkiiyo hadallada ka soo yeedhana waxaanu leenahay waa la iska heshiin doonaa, wayna iska dhammaan doontaa. Dalkanna dee nin loo doortay uunbaa madaxweyne ka noqonaya. Haddeerna Muuse Biixi baa ka ah, waxaana uu beddeli kartaa nin la soo dooray uunbaa beddeli kartaa ninka Somaliland. Maantana Somaliland ma marayso kuma aqoonsani madaxweyne, kuma aqoonsani, soo xabadda isku dhigi maysaan. Laakiin maanta Somaliland waxay maraysaa hebelba intuu cod helay, muxuu cod helay baa maanta la maraya. Laakiin wixii kale maanta Somaliland ka jira ama mucaarad ku hadlanba waa laqwi. Waxaannu leenahay annagoo cuqaasha annagoo ah oo nabadgelyada ka shaqayna, aanu baaq dheer u diraynaa qolada mucaaradka. Waxaanu leenahay waar waddanku doorasho iyo cod ayuunbaa wax lagu helaya, laakiin qaylo iyo foondo iyo ma aqoonsani iyo dawladdu madaxweynaha ma aqoonsani midna waxba ku heli maysaan.
Baaqa labaad waxaan u dirayaa asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waxaan leeyahay, anigu doorashadii dhoweydda Muuse Biixi ku soo baxay waxaan ugu riday Cabdiraxmaan Ciro, tii baarlamaankana waxaan ugu riday xildhibaan ka tirsan Waddani oo waa xildhibaankaygii oo xildhibaanka Bila Cabdigohalaya. Waxaan u dooranayay dee yacniga dee xusbi xaq buu u leeyahay, waa xusbi dee isba waa ragga suukay mid ah. Laakiin hadda waxaad mooddaa in gaadhiga haadkii uu kala baxay oo Cabdiraxmaan uu haadkii kala baxay oo haad khaldan raacinayo oo dalka khalkhalka iyo ma jiro madaxweyne ma jiro. Anoo shalay kuugu riday ayaan haddana Muuse Biixi madaxweynahaygu uu yaho aanan afkayga aanan mar qura soo marinayn madaxweyne imaha. Waa la adeecayaa madaxweynuhu intuu madaxweyne inoo yahay, waxaana beddelayaa waa madaxweyne kale oo aynu cod ku soo saarro doorashada. Iminkana waxaanu leenahay doorashada ururada u diyaargarooba, sababtu ay tahay annaga xusbiyadiina dhagih bayna wareeriye waana dawakhiseen. Xusbiyo cusub oo aanaan yacniga aanu tijaabinno ayaannu rabnaa.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray wareeg dheer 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 inaynu qaran noqonno. Ilaahay baana inagu guuleeyey inaynu waddan nabadgelyo noqonno lama jeerto. Waxaannu ka soo hor jeednaa cid kasta oo nabadgelyada Somaliland ama af wax ku yeelaysa ama adin wax ku yeelaysa. Waxaanaannu u huraynaa dee awalba qaybtayadii kale dhiiggoodii baa loo hurayoo maantana waxa weeye naf iyo maaltoonna kala hadhi mayno ninkii nabadgelyada waxunu keenaya. Taasi waa taa. Xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha xisbiga Waddani Ciro, guddoomiye, farriintaan kuu dirayaa waxa weeye kororsiimada iyo muddada dhammaataa Waa taad 15-ka sano golaha wakiilada ku ahayd ee guddoomiyaha ku ahayd, ee subaxii ay guurtigu kordhiyaanba aad farxadda iyo taageerada gobollada ka sugi jirtay, ee 15 sano muddo gaadhaysa adiga iyo saaxiibbadaha golaha wakiilada ku fadhideen. Markaa maad lahayn waa sharci darro oo waa xaaraan maad lahayn. Waxaa kaloo kuu dambaysa haddaad madaxweyne doonayso, Ilaahayba kuu qadaro, maalin maalmaha ka mida aadna u baahan doontaaye, codka lagaa duubayo ee aad leedahay waa xaaraan, berri waa xalaal baad odhan doontaa. Waxaan leeyahay arrintaa ka noqda, si fiican waddanka uga tartama doorashooyinka.
Saaka annagoo ah cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Saraar, waxaannu halkan aanu saaka ka diraynaa baaq nabadgelyo oo aannu ku taageerayno qarannimada Somaliland iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland. Waxaannu halkan baaqan aanu halkan saaka ku cilaaminaynaa annagoo dhegaysanay dhawaaqii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, oo aannu annagu kolley gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo cuqaal ahaan iyo waxgarad aanu aragno mid baalmarsan mabaadi'dii Jamhuuriyadda Somaliland, mid dhinac marsan. Baaqaa ay ku dabaaqeen xisbiyada mucaaradka waa mid baalmarsan mabaadi'dii Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay iyo wadajirkii iyo wada noolaashihii ummadda Somaliland. Waa mid kala dhantaalaya oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland mugdi gelinaya. Waxaannu uga digaynaa xisbiyada mucaaradkaa, waan u soo jeedinaynaa arrintaasi inaanay ahayn mid u cuntamaysa mujtamaca Somaliland iyo qarannimada Somaliland, midna u cuntami mayso. Waxaannu leenahay arrintaas waa gef. Waxaannu leenahay ka noqda. Doorashaduna waa imanaysaa, waana la tartamayaa, nin walibana wuxuu la yimaadunbuu ayuu ku tartamaya.
Qodob waxaan ku odhanayaa horta dadweynaha Somaliland dhammaantay leegyihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laynagu majeertaa ama aynu nahay dad nabadgelyo ku nool iyo horumar. Siyaasiyiinta ama ha noqoto mucaarad ama muxaafid ha noqotee, ninna ciyaalkiisa iskuulka kama bixiyo shacabkeenna, ninna reerkiisa biil ma siiyo. Nabadgelyadaasaynu ku maxaabsannaa oo ku noolahay. Waxaan leeyahay iyo inaan ku dhex milmin haddaynu dadweynaha nahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inaan ku dhex milmin siyaasiyiinta. Intaa waxaan ku odhanayaa dadweynaha. Siyaasiyiinta isaysana waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, dee dalka adigaa madaxweyne u ah, madaxweyne ma noqonayana kaa kursiga kaa qaadi mayso. Hadal lagu yidhi kursiga kaa qaadi maayaan, waxaana ku bedelaya madaxweyne kale. Madaxweyne ma jiro, ka istaaqfulanlaysta kelmaddaa, ka istaaqfulanlaysto, dib uga noqo. Haddaan madaxweyne jirin, labadiina xusbi mucaarad haddaa isu tagtaan, 20 tuug oo jeelasha ku xidhan ma noo hayn kartaan? 20 tuug ama 20 gacan ku dhiiglo oo ku xidhan jeelasha ma hayn kartaan? 2 habeen ma hayn kartaan? Dowladdu waa ta maxaabiista inoo haysa, waa ta nabadgelyadeenna sugaysa, waa taynu ku kala dambayno, waa ta mushaharada ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan bixinaysa, waa ta ay kala dambaynta taraafikada. Ma haddaan laamiga askari taraafikay taagnayn, baabuurtu way isku dhacdaa.